Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Marqaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo hadahan oo kale aad daawataan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha Maarso sanadka 2026. Sidoo kalena waa maalinta ugu dambeysa bisha barakeysan ee Ramadaan ama 30-ka bisha Ramadaan. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, oo ah qaybta koowaad, waxaynu ku eegi doonaa oo aynu ku falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey aargudsiga Iiraan, Khaliijka oo ololaya, ceelashii shidaalka oo burbur ku dhow, durba Trump oo usoo qeelo qaaday Iiraan kana baryaya inay joojiso duqeynta ay ku hayso ceelasha shidaalka ee Khaliijka. Maxaa isbedelay? Barnaamijka aynu ku falanqeynaynaa Iiraan oo gantaaladeeda boqolaal boqolaal u direysa iyo magaalooyin waaweyn oo Talaabiib ay ku jirto oo burbur qarka u saaran. Soo dhawow daawada, nagu soo biir, muuqaalka share garey, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Siad la wada socotaan, Iiraan markii weerar lagu qaaday ceelasheedii shidaalka oo Israa'iil ay weerarkaasi fulisay, isla markiiba Iiraan maana aamusin, waxaana ay bilowday inay bixiso jawaab waaweyn oo deg deg ah, taas oo ahayd jawaab ay hore u ballan qaaday oo ay u sheegtay in meel walba oo dhulkeeda ka mid ah haddii la bartilmaameysado ay iyana bartilmaameysan doonto meel la mid ah meeshii la bartilmaameysaday. Xalay oo dhan waxaa ololayay celal badan oo shidaal oo ku yaala wadamada Khaliijka ee Qatar iyo Sacuudiga ayaa si weyn loo bartilmaameedsaday, waxayna ku bartilmaameedsatay gantaaladeeda balastiga iyo weliba sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano daroonka, gaar ahaan nooca Shahiid. Waxaana taasi ay keentay in qayladhaan xoogan ay kasoo yeerto dalalkii Carabeed iyo weliba sidoo kale Maraykankii horkacayay weerarka ka dhanka ah ama howlgalka ka dhanka ah dowladda Iiraan. Haddii aynu ku horeyno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo hadlay waxa uu sheegay in Iiraan uu ka dalbanayo inay joojiso weerarada ay ku qaadayso goobaha saliidda ama ceelasha shidaalka, taas oo uu sheegay in dunidu khatar weyn ay ku tahay. Waxa uu yidhi: "Waxaan gacmaha ka qaban doonaa Israa'iil si aysan mar dambe u weerarin ceelasha shidaalka iyo sidoo kale goobaha saliidda ee Iiraan. Si taasi la mid ah, Iiraan iyana waa inay joojisaa bartilmaameedka ay ku hayso dalalka Khaliijka, gaar ahaan goobaha shidaalka." Taasoo ka dhigan in Trump uu durba dareemay natiijada wixii ay fuliyeen ama weerarkii ay qaadeen, iyada oo Soomaalidana horey ay ugu mahmahday "Qaniinta waxaa kaa fujisa qaniyo kale", taasoo ka dhigan in Iiraan weerarkii ay ka jawaabtay si la mid ah uu u taabtay ciddii soo weerartay ama cid walba oo soo qorshaysay. Haddaba dhinaca kale marka, Iiraan waxaa la weeraray maraakiib iyada u socday, kuwaasoo lagu sheegay inay wadeen sahay military, diyaarado drone dhanka Ruushkana ka yimaadeen. Maraakiibtaasi gantaale ayaa lagu dhuftay. Si taasi lamida marka Iiraan lafteedu ay ka jawaabtay, waxaa iyana weerartay maraakiib ku sugnaa nawaaxiga Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka. Ee wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan marka in Iiraan ay weerartay markab markaa yaalay ama ku sugnaa meel 7 kilomitr oo keliya u jira dekeda magaalada ay ku yaalaan warshadaha gaaska ee lagu magacaabo Ras Laffan ee dalka Qatar. Waxaana weerarkan uu ahaa kii labaad kadib markii markab ku sugnaa xeebaha Imaaraadka sidaasi oo kale Iiraan ay weerar ugu qaaday, islamarkaana ay gubtay. Markabkan waxaa la sheegay inuu ahaa markab shidaala, inkastoo weli warar rasmi ah aan laga helin. Haddana dowladda Qatar waxay sheegtay in tani ay tahay xadgudub aada u weyn. Haddaba weerarada Iiraan ay fulisay oo ay ka fulisay Sacuudiga iyo Qatar kadib maxaa dhacay? Wasiir Bin Farxaan oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga waa uu hadlay. Waxa uu si kulul ugu hanjabay dowladda Iiraan. Waxa uu sheegay Iiraan inay guran doonto natiijada wixii ay samaysay. Waxa uu tilmaamay in Sacuudiga intan kadib aanu faraha laaban doonin. Waxa uu xaqiijiyay in uu si rasmi ah u burburay heshiiskii Iiraan iyo sidoo kale Sacuudiga horey garwadeen dowladda Shiinaha ayaa ka ahayd. Waxaana uu tilmaamay markan wixii ka dambeeya inay xaq u leeyihiin inay si weyn wax u jawaabaan. Laakiin Qatar hadalkaas ka duwan ayaa kasoo baxay. Meeshii laga sugaya si lamida sida Iiraan, sida Sacuudiga ay u hadasho oo kale, Qatar waxay tiri: "Waxaan cambaareynayna weerarka lagu soo qaaday xarumaheena gaaska iyo shidaalka, waxaan cambaareynayna gantaalada nagu socda." Sida muuqata marka, dagaalka hadda ayuu xiisad kulul sii yeeshay, yacni hadda ayuu isbedelay. Waxaa loo maleynayay Iiraan marka weerar lagu qaado, hogaankeeda la dilo, xarumo military la burburiyo, in dagaalka sidaas uu ku dhammaanayo, laakiin ma aysan dhicin oo.
Oo dagaalka waxa uu noqday mid un hadda soo karaar qaata, islamarkaana Iiraan ayba soo baxsato gantaaladeeda. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi xalay in ka badan 100 gantaal ayaa u isticmaashay inay ku rido dalalka Khaliijka, haba ugu badnaadaan Sacuudiga iyo weliba sidoo kale dowladda Qatar ama dalka Qatar. Si taasi lamida marka xalay lagama aamusin Imaaraadka. Imaaraadkana waa la weeraray, garoomo diyaaradeed ayaa burbur weyn soo gaaray, waxaana natiijada weerar walba oo lagu qaado Iiraan qaadanaya dalalka Khaliijka, sabab la xiriirta inay iyagu soo maalgelinayaan dagaalkan, inay iyagu saldhigyadooda laga soo weerarayo, in saldhigyada ugu waaweyn ee Maraykanka ee halkaasi ay ku yaalaan, taasoo marka keenaysa in iyagu ay natiijada marka hore qaataan ka hor Israa'iil. Si taas lamida marka duqeymo xoogan ayaa ilaa hadda ku socda qeybo ka mid ah dhulka gumaystaha uu xooga ku haysto. Magaalada Tel Aviv ayaa lagu soo waramayaa in gantaalo waaweyn ay ku dhacayaan xilligan aynu barnaamijka duubeyno, waxaana la tilmaamayaa in nidaamyadii digniinta bixin jiray ee gantaal marka uu hawada kusoo maqan yahay sii qaylin jiray ee dadka u sheegi jiray inay ka cararaan meesha ama ay ka dhuntaan, gabi ahaantoodba ay dansan yihiin maanta, sabab la xiriirta cillado soo wajahay, jahwareer ay ka qaadeen daroonta isdaba socota iyo gantaaladan, iyo sidoo kale gantaale aanan qabanba raadaarada oo Iiraan ay soo dirayso. Waxaa laga warhelayaa oo keliya ayagoo iska fadhiyaan hal mar in uu soo dhaco gantaal xoogan ama daroon ay meel un soo gasho, keliya la maqlo qarax aada u weyn. Garoonka Ben Gurion meelo badan waxaa ku dhacay diyaaradda daroona maanta, burbur xoogan ayaa lasoo sheegayaa. War ka soo baxay wasaaradda difaaca gumaystaha waxaa lagu yiri: "Waxaan ka jawaabi doonaa weerar walba oo Iiraan ay nagu soo qaado. Iiraan waxay isku dayeysaa inay dadkeena dhammayso, laakiin waan difaaci doonaa." Taasoo ka dhigan in gumaystaha waxay sameynayaan iyagu ay u arkaan difaac, halkii la ogyahay in waxa ay sameynayaan ay ahayd weerar iyo gardarro ay ku qaadayeen dhul nabdoon oo aanay wax dhibaato ah iyaga ku haynin. Dhinaca kale marka warar kaloo xiiso badan ayaa soo baxaya. Cabsida ugu weyn ee hadda soo taagan waxay tahay in dowladda Maraykanka, gaar ahaan Madaxweyne Trump, uu ka fikirayo in la geeyo xuduudaha Iiraan in ka badan 10,000 oo askari, kuwaas oo la sheegay in loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlgal dhulka ah oo la doonayo in laga bilaabo dhanka Iiraan. Waxaa laga fikirayaa, maadaama duqeyn wax looga qaadi waayo Iiraan, in ciidamo lugta ah la diyaariyo, taas oo xaaladda ay kasii darsiin doonto, sababto ay tahay taariikhda waxaa la ogyahay in Iiraaniyiintu dagaal dhanka dhulka ah aan lagu gaarin. Iiraaniyiintu markii la yiraahdo dagaal dhulka ah inay yihiin kuwa ugu horeeya dunida, inay yihiin kuwa awooda inay iska difaacaan cidda soo weerarta, sidoo kalena godadkooda ugu daataan. Bal qiyaas adiga oo haystay diyaarado nooc walba oo casri ah, gantaallo casri ah, duqeyn walba fulinaya, haddii aad wax ka qaadi weysay awoodda ciidan dhul ku jira, maxay tari karaan ciidan lug ah oo aan dalka u dhalan, Bariga Dhexe u dhalan, yacni aanan Carab ahayn, yacni aanan kala aqoonin meesha dagaalka ka socda iyo aagaga la kala galayo iyo dhulka sida uu u dhisan yahay ama u samaysan yahay? Maxay tari karaan? Maxay soo kordhin karaan? Taasi waa la ogyahay. Waxay soo kordhin karaan oo keliya inay tahay ciidankaas inuu jab soo gaaro, in wixii laga filayay aagga la weerarayna aan laga heli doonin. So Trump waxaa la leeyahay marka waxa uu doonayaa inuu ka fiirsado inuu ku dhawaaqo in ciidamo tiro badan la geeyo dhanka xadka. Weliba xogta ugu muhiimsan waxay leedahay ciidamadaas waxaa loogu talagalay in laga dejiyo xeebaha Iiraan si ay gudaha Iiraan howlgal uga soo fuliyaan. Waa daawateen filmadii hore Maraykanka u jiray. 10 askari iyo 12 askari ayaa loo dirayaa wadan dhan, markaas ayay ka degayaan, baarashuud uga degayaan, kadibna wadankaas ayay isbedel kusoo sameynayaan ama waxbay soo qabanayaan ama waxbay soo dilayaan ama wixii lamid a. Hadda marka Maraykanka wuxuu taagan yahay 5,000 oo askari xeebaha ka dejin doonaa, kadib iyagaaba howlgalka soo afjari doono. La arki doone wixii Maraykanka halkaas uu ka helo. Geesta kalena Maraykanka qodhiisu intuu kusoo maqnaa Bariga Dhexe iyo Iiraan, Washington ayaa cabsi xoogan lagu arkay. Diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano dronta ayaa waxaa lagu arkay hawada saldhig military oo ku yaala magaalada Washington ee caasimadda Maraykanka. U fiirso, waa saldhig military, magaaladana waa Washington oo caasimadda Maraykanka ah. Waxaa la yidhi marka diyaaraddan ayaa si lama filaana usoo gashay qadka.
Islamarkaana nidaamyada halkaasi yaalay ayaa durba sheegay in drone ay soo gashay goobta. Marka waxaa degan oo maalmihii ugu dambeeyaba deegaan u ahaa xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio iyo sidoo kale la taliyaha amniga iyo xogayaha difaaca Mareykanka, kuwaas oo kala socday howlgallada socda goobtan. Sidoo kalena waxay u eg tahay goobtan in durbaba la ogaaday sabab la xiriirtay inay noqotay lafdhabarta howlgalka ka socda Iiraan, maadaama mas-uuliyiin badan halkaas ay ku sugnaayeen. Durbaba marka isweydiin ayaa dhacday diyaaraddan halka ka timid iyo cidda leh, waxaana loo badinayaa inay tahay diyaarad basaasa, loona badinayaa Iiraan dhankeeda inay tahay. Yacni ma aha inay Iiraan inta kasoo kacday Mareykanka soo gashay, laakiin ugu yaraan dad la shaqeeya Iiraan ay soo direen. Sidoo kalena ay tahay fariin loo dirayo madaxda Mareykanka oo laleeyahay: haddaad Iiraan duqeynaysaan, annaguna halkan ayaan idinla joognaa. Marka isla markiiba mas-uuliyiintii waa lagala cararay goobta, waxaana loola cararay, sida la sheegay, goobo kale oo ammaan ah, halkaas oo la sheegay in amnigooda la doonayo in lagu xaqiijiyo, taasoo maanta si weyn ay warbaahinta Mareykanka u hadalhayaan wixii ay arkeen iyo sidoo kale in xaaladdu ay noqotay mid ka daran midii hore ee ay yaqaaneen. Halkaas ayay maanta wax marayaan. Weli duqeymaha way socdaan, Iiraan way ridaysaa. Iiraan haddaad ka bartilmaameysato guri, waxay aadi doontaa guri. Haddii aad ka bartilmaameysato xarun shidaal, iyana si taasi lamid ah xarunta shidaalka ayay weerar ku qaadi doontaa. Haddii aad bartilmaameysato markabna, markab ayaa la weerari doonaa. Laakiin ogow, waxa weerarka fulinaya waa Israa'iil iyo Mareykanka, laakiin natiijada waxa qaadanaya ee laga aargudanayo waa Khaliijka, haddii ay ahaan lahayd Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga iyo dalalka kale ee Khaliijka. Haddaba daawad, maxay kula tahay aragtidaada? Mis leedahay Iiraan way ku saxan tahay inay bartilmaameysato dalalka Khaliijka haddii dhulkeeda ay bartilmaameysadaan Mareykanka iyo Israa'iil? Qaybtaas commentiga ku reebo. Barnaamijka xiga intaan ku kulmayna, nabadgel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.